Bini aadamka lagu kala bartaa markaa baahantahiyo markaa tahay besta. Cumar Samantar maantay waxaa la kala baranayaa dadkii ka baxay.
Magacaygu Cusub Cabdulaahi Xirsi Cusub Jeesare. Waxaan ka mid ahay arday hogsaday waxbarashadii, annagoo ahayn arday la tartamaysa asaagood gobolada. Saa wada ogsoonnahayne, aan ka reebanayn, maxaa lahaa, top 10-ka. Annaga saameyn weyn bay nagu tahay, sababta casharadeen inaan ka daahno wax weyn oo xun bay noo tahay. Casharada nagu siyaadaya, maxaa la dhahaaye, toole problem badan bay nagu geysatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Cali Gaashaan oo noogu deeqay matoorkan iyo tuubooyinkan. Waxaa rajaynayaa inay noqoto waddo loo furay dadka dhan say ugu daydaan. So aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maxay ahayd toole, doctoorka iyo dhammaan, maxay ahayd toole, dadka ka gacan qabtay inay inoo keenaan. Sidoo kale in biyahan hadda ay qaar naga sii dhuraan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inta gacan ka geysatay.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa Cali Gaashaan oo noo keenay qalabkan oo nagu taageeray. Waxaan kaloo ugu boorinayaa dadkii hore oo ka baxay iskoolka inay sidaanoo kale ay ku daydaan oo arrin ku dayasho mudan.
Anoo magacaygu yahay Bashiir Xirsi Yuusuf, kana mid ah ardayda dugsiga sare ee Cumar Samantar ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan fasalka u dambeeya ee form 4. Saakay waxaan ka soo taaganahay, hor taaganahay dugsiga sare ee Cumar Samantar oo runtii waxaa la yidhaahdo ay ka muuqato xaalad adag, xaaladaasoo uu la qabo magaalada iyo gobollada dalka qaybtood. Nimco kastana nusqaanteeday wadataa oo biyo buuxiyeen, hakadna ay geliyeen howlihii shaqo ee ka socday oo dhammaan istaagay, si 100% ah u istaagay. Waxaan halkaan isugu nimi saakay inaanu ka guddoonno. Bini aadamka lagu kala bartaa markaa baahantahiyo markaa tahay besta. Cumar Samantar maantay waxaa la kala baranayaa dadkii ka baxay. Doctor Cali Gaashaan oo saakay waxaa la yidhaahdo nagu wareejinayaa tools ama agab aan u isticmaalno saanu biyaha isaga saarno, agabkaas oo ka kooban matoor generator biyo saare ah iyo tuubooyinkiisii oo gaaraya ilaa 240 mitir. Runtii waxaan odhan karnaa aad iyo aad baa u mahadsan tahay Doctor Cali Gaashaan, una soo wakiishay Maxamed, Xildhibaan Maxamed Indhacadde. Runtii waxaan odhan karnaa Soomaalida waxay tidhaahdaa, horey waxay u tidhi, bini aadamka lagu kala bartaa markaa baahantahiyo markaa tahay besta. Cumar Samantar maantay waxaa la kala baranayaa dadkii ka baxay waxay ahaayeen, say kala ahaayeen ayaa maanta la kala baranayaa: kuwa xilalka helay, kuwa lacagta helay, kuwa magaca helay, kuwa mansabka helay. Maanta ayaa la kala ogaanaya inay ahaayeen dad u qalma mansabkooda iyo dad bawsi ku helay inay ahaayeen.
Waxaan maanta nala joogaa Xildhibaan Maxamed Indhe Cadde. Waxaan la wareegaynaa motoor biyaha bamgareeya iyo tuubooyin 240 mitir ah. Xildhibaanka waxaa soo wakiishay Doctor Cali Gaashaan oo ka mid ah ardadii Cumar Sar ka baxday, sida uu ii sheegay Maxamed, 1982-dii ka baxay. Waxaa jiray baaq hadda ka hor aan dirnay oo u dirnay ardooyinka Cumar Samatar ka baxay iyo kuwa dhigta labadaba iyo waalidiinta iyo qof kasta oo maaragtay u danqanaya dugsiga. Waa qofkii ugu horreeya kasoo jawaabay. Waxaan rajaynaya inuusan qofkii u dambeeya noqonin. 90,000 oo fuusto ka badan baan qaadnay oo u dhiganta 110 booyadood. Biyahaas dhammaantood waxaan ka mahad celinaynaa inay qayb weyn ka qaateen dowladda hoose, Kibaarko shirkadda la yidhaahdo iyo gurmudka, qolada gurmudka dowladda ee loo soo xilsaaray in gurmudka kale ay ka qayb qaataan. Waxaan leenahay gurmud intaa ka badan baan u baahannahay. Ardadii iskuul ka baxday iyo kuwa hadda dhigta iyo macallimiintayada iyo maamulka, waxaan diyaar unahay inaan horumarka iskuulka ka qayb ka qaadano.
Maxamed Indhacadde uuna soo gaarsiiyey qalabka matoorka iyo tubooyinka biyaha lagaga saarayo iskuulka, oo isagoo wakiil ka ah Cali Gaashaan oo arday ka ahaa iskuulkan ka baxay sanadkii 1982-dii. Waa uga mahadnaqaynaa. Abaal jira waxaa weeye waa waalid weeye iskuulku. Nin inta ka baxdayba waalid buu u yahay. Waa idiin baahan yahay iskuulkiinnu dhibaatada gaartay inaad ka qayb qaadataan. Waa uga mahadnaqaynaa. Allah ka abaalmariya, ajarna Allah ka siiyo. Annaguna waa muxuu hayte ku noolaanaynaa, isagana aakharuu u baxsanayaa.
Maanta halkan waxaan u joognaa dhammaan macallimiintii, maamulkii iyo ardadii iyo shaqaalihii dhammaan. Deeqdaa uu noogu deeqay arday ka baxay 82-dii, Maxamed Gaashaan, Doctor Maxamed Gaashaan, Cali Gaashaan, aad iyo aad baan arrintaas ugu faraxsannahay. Waxayna dhabba u tahay ama Hordhac u tahay ardadii faraha badnayd oo ilaa wakhtigaa iyo kasii hor ka baxday. 70kii baa iskuulka la furay. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta wixii wax ka baxay, ardadii ka baxday, meel kasta ha joogeene, hadday kiliibkaa daawadaan inay dhibaatada iskuulka haysata ay ka qayb qaadan doonaan. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Cali Gaashaan, doctoorka oo wakiilu yahay Xildhibaan Maxamed Indhacadde, oo runtii nala jooga maanta, nala soo gaarsiiyey deeqda uu soo wakiishay Cali Gaashaan. Ayadana waa mid aan aad u soo dhoweynayno oo maaragtay hawshaas haddii Doctor Cali Gaashaan qabtay, wax badan oo kale yuu u baahan yahay iskuulku in asagana loo qabto. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada iskuulkiinnii oo aan shaqaynayn oo biyo xireen oo laga baqahaya xataa roobkii weli maaragtay oo haddeer culashadiisu cusub tahay. Ku soo dhowaadaan leenahay. Doctor Cali Gaashaanna waa u mahad celinaynaa alaabtaad soo dhiibtay oo wakiilka aad ka soo dhigatay Xildhibaan Maxamed Indhacaddana waana soo gaarsiiyey, wataa hortayada taalla. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Intii kaleoo ahayd iskuulka wax kula haydna gaarsii arrintaa.
Maanta waxaan joognaa iskuulka sare ee Cumar Samatar Secondary School. Waxaan u imid inaan maantay, haddii Alla idmo, aan ku wareejiyo agab ka kooban matoor iyo tuubooyinka dhaadheer ee biyaha lagu saaro oo 240 mitir ah. Agabkaas oo aan ugu talagalnay, wakiilna aan uga ahay Dr. Cali Gaashaan oo ka mid ah ardayda ka baxday dugsiga sare ee Cumar Samatar oo ku nool dalka Maraykanka. Maadaama xaalad emergency ah uu galay iskuulka iyo waxbarashadiisii, garbahaygana ay taagan yihiin maamulkii iyo macallimiintii, asaasayaashii haldoorka ahayd ee ardadii dugsiga sare ee Cumar Samatar, juhdi badanna ku bixiyey intii uu iskuulkan shaqaynayey. Farxad weyn bay ii tahay, walow ay yar tahay. Waxaan jecelnahay inaan ka sii badinno gurmadka uu u baahan yahay iskuulka Cumar Samatar oo ah mid aad u weyn. Maantay gurmadkan yarkaa aan wadno oo ah matoorka iyo biyahan, tuubooyinka biyaha lagu saaro iyo biyo dhuris aan samayn doonno haddii Alla idmo, waxaa ku deeqay Dr. Cali Gaashaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waan jecelnahay inaan ka sii badinno dadaalka gurmadka aan u samaynayno iskuulkayagii, maadaama uu yahay goobtii ugu horreyso waxbarashada aan ku bilownay. Aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda sharafta leh ee dhinacyadeeda taagan.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.